Dadka oo bariiska iyo baastada iyo cuntada quuta, maalinta ciidana galleyda iyo haruurka iyo shamuureyda markaa maalinta ciidda doonaya ka war.
Maxaa tiri, Sheekh Axmedow?
Waxay quutaan oo quutul qaalib u ah inay bariis iyo baasta karsadaan.
Haye.
Maalinta Ramadaanku uu soo dhow yahay, waxaad arkaysaa marka galley lasoo rarahayo oo reerihii oo quudanayo.
Nimankaa khaa'imiin wey. Khiyaano wey, khiyaano. Wuxuu yidhi wadaadkood maqlaysay, dad waxaa jiro buu yidhi quutu qaalibkoodu uu yahay bariis iyo baaste iyo alaab wanaagsan, maalinka ciidda ana waxay bixinayaan ugaali iyo booshay bixinayaan iyo qamadi iyo waxaysan quudanayn, quutulghaalibna aan ahayn, ayagu ma quutaan, quutu khaalib ilbeledina ma aha. Marka taa dhagar baa ku jirtee xoogow ixsaanka lagu dadaalo.
Ummaddana waxaa kaloo ay ku direen burku inuusan wax ku baxayn.
Waa gaadhi doonaa marka u dambaysa masaajidka khilaafkaan ku daraynaa insha Allah. Marxaba.
Annaga waxaan ku weydiinayaa, waxaa noo soo marnay.
Xaggeed ka timid?
Waa xagga wadradii.
War caddaaday, soo daa.
Waxaan anagu weydiinaya, waxaan soo marnay in sekada xoolaha lasii qadimi karo.
Waa sida.
Sekada dadka ba lasii qadimi karaa iyada lafteeda, dee Ramadaanka lagu waajibay.
War fiican wey. Zakada dadkana waa lasii qadimi karaa, laakiin qadinka waa in la yareeyo 2 maalmood ka hor, 3 beri ka hor, 27-ka, 28-ka Ramadaan, 29-ka Ramadaan waa lasii bixin karaa. Wixii ka badan iska daaya insha Allah. Shukran.
Muxuu ahaa, waxaa jirta waayahan ciddaana zakada fitrada ayada ciddaanay siinaysaa, ciddaan ayadana tii la siiyey sii bixinaysaa, tan tii la siiyey sii bixinaysaa, xaafadihii o dhan aan isku celcelinaya.
Baashil isku wareejinhay, dhagar baa ku jirta, waa ka hadli doonaa insha Allah. Su'aalaha cashirka intaan bilaabin inaad keentaan baan isku ogeyn. Maxay tahay baasha aad maxaa uu soo dayseen? Cod kor igu qaadaan ku maqlo. Abu Saciid muxuu u khilaafay Mucaawiya? Marxab. Laba su'aalood. Su-aasha hore ku saabsan Sayidina Abu Saciid Alkhudri muxuu u khilaafay khaliifkii muslimiinta fatwadiisii, ijtihaadkiisii inuu khilaafa laazim bay ahayd. La ijtihaada maca nas wey. Saxaabigu markuu nas hayo oo Nabi Maxamed isagu dhaxal ka hayo, saxaabi kale uu aragti la yimaaday ijtihaad inuu ku raaca ma bannaano. Araa buu ihi saxaabiga Mucaawiya ma keenin xadiid iyo nabigaan ka maqlay ma dhin, ijtihaad iyo ra'yi buu u arkay. Xilligii meesha la taagnaana saxaabo u markhaati kacda ra'yigiisi oo nas u sheegta lama helin. Abu Saciid wuxuu ku qasbanaa in uu ra'yigiisina sheego, wuxuu asagu nabiga ka arkayna uu ku dhaqmo, la ijtihaada maca nas markaanoo kale saas u arkayey. Waxaa la diidanya markaanoo kale uun inaad khilaaf kicisa mooye, inaad sunnada ilaaliso ku dhaqanto, ra'yigana iska ogaata lama diidano. Inta la diidan yahay waa in masalada iyadoo khilaafi aad ka keento fawdo iyo fitno, ood ku dagaalanto, ood masaajidda ka istaagto, oo taa ra'yigiisa yaan la qaadanin, amiirka iska ilaaliya, ku baxa, taasaa yaan la ogolan. Waatay dhihi jireen salafku alkhilaafu shar kamni Mascuud. Ta kale ku saabsan amarkan, ijmac baa la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmaca soo guuriya, waxaa kaloo soo guuriya Taxaawi, waxaa soo guuriyay ninka la yidhaahdo Ibnu Bataal, Nawawi. Marka saarifku waa alijmac. Afartaa wadaad ba ijmacaysa soo guuriyaan amarku inuu yahay amru istixbaab oo amru nadbin yahay. Marka sidaas way ishkaalku insha Allah. Shukran, baarak Allah fiik, xayaakum Allah.